Okay,
Inaan kuu sheego weeyaan. Laakiin sideed qof dad yar maaha, taliya.
waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay ciidanka ayaa lagu soo riday qori, waddadiina waa la xidhay. Arrintaana wax ka jira ma lahan sidaad.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Maadaama uu leeyahay waa la layn, berritana waa la layni, arrintaasi in lagu dacweeyo soo maaha marka ninkan ciidamada booliiska haysta, waayo waa crime inaad dad shacab
Waa arrintan, Axmedow, kuleeyahay qolada amniga ma dhaafayso dhibtan meesha ka dhacday iyo kunbu dul fadhiya. Waa markaan kuleeyahay isagii ugu sarreeyey ayaa ereygan ku hadlaya, ka ka hooseeyana ereygaasunbuu adeegsanaya, leannahu nin dhanoo mas-uulo ku odhanaya halkuu shacabka taxsi uga diri lahaa, uu odhan lahaa arrintaasi maanu se u dhacday ma ogi oo meeshii maan joogin, waxyaaba kale ku jawaabi lahaa, ayuu hanjabaad ku jawaabaya. Waxaa laga yaabaa goobtaba inaan waqtigaa joogin markaa.
Inuu hadda dilay, berritana laynayo.
Beritana laynayo. Marka waxay ka dhigan tahay shacabka dhan ee aaminay inuu sidaasuu rabo inuu maalin boqolo u maro dhibaatada taalla.
Waa ayaan darro weeyaan. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha naga soo codso, walaal?
Walaal, Jarmalka kaa soo wacaya, magacayguna waa Faarax.
Okay, Faarax, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay maaragtay xasuuqii ka dhacay degmada Gurso, magaalada Bambaas. Arrintaas seed u aragtaa?
Walaal, horta intaan arrintaa u gelin, waxaan aad iyo aad ugu taxsiinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii sida qaldan ee xasuuqa iyo gardarrada cad lagu dilay. Eheladii iyo qaraabadii ay dadku ka dhaawacmeen waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad khayr qaba oo sariica Ilaahay siiyo. Dhammaan way naga wada baxeen. Intaa kadib, haddii aan u galo xasuuqa aan ku jirin wax naxariis iyo wax damqashay, wax Soomaalinimo, waxaan aad iyo aad uga xumahay mar walba in dowladdii la sameeyo ee deegaankaba ay ummad ama reeraha qaar taargeda ka dhigato. Waxaan la yaabanayn haddii aan nahay Soomaalida deegaanka ama deegaanka Soomaalida dadka degan, dowladihii TPLF ku daba dhuumanayey ama ku daba qadhaabsanayey ee dadka dhibayey, sidii loo ceebayn jiray, loo cambaarayn jiray. Waxaan la yaabanahay madaxweyne dhan oo deegaan maamula oo ka cabanaya in dulam lagu sameeyey, walaalihii ama ehelkiisii la dilay, la laayey, ka cabanayey, oo isaguna maanta dad masaakiina oon waxba galabsan oo caleema saaranaya ugaas iyagu ay xaq u leeyihiin, deegaankoogiina ku caleema saaranaya, in uu ku fasaxo 100%na uu wax ka ogyahay arrintaas, oo iminkana indhahaas ka qabanayu leeyahay ma ogi. Waxa weeyaan carruurta ayaa waxaa loogu sheekeeyaa, carruurta iyo dadka waalanba waxaa loogu sheekeeyaa. Mustafe arrintaas wuxuu ku leeyahay 100% gacan buu ku leeyahay. Maanta haddii awood la waayana, maalin awood loo hayo waa laga argan doonaa. Taa ha ku seexdo, ha kusoo tooso. Waxaan dhegaysanayeen inaad hadda sii daynaysay, horena aan u dhegaystay, oo ciidanka kamid ahaa oo yidhi maantana waan laynaynaa, shalayna waan laynay. Waxa weeyaan si fiican baad u hadashay. Sida aad u hadashay waxa lagaga baahan yahay maalinta tabartu meel ay ku dhigto, maalintaas inaad sidaa u hadashid baa lagaga baahan yahay, inaad baryootumin baa lagaga baahan yahay. Dadkana saacaddii Ilaahay ugu talagalay bay qaadeen. Saacad qof walba saacaddiis kamara kamana dambayn doono. Waxaan leenahay dadkaas wakti fiican bay dhinteen. Waxa weeyaan ninkaasna ha u diyaar garooba dhimasho. Si fiican baad u hadashaan leenahay, si wacan wanaagsanna waa lagaga abaalmarin doonaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Isaga hadda halkan kuma jiro, mana isdifaacayo. Marka kolleyba hadalka uu yidhi way dhinteen, berritan way dhimanayaan, waa hadal maaragtay aan munaasab aan ahayn nin mas-uul sheeganaya. Welibana waa hadal lagu dacweyn karo oo ilaa heer federal, waayo sharciga kama sarreeya isagu, waa askari weeyaan, waa ninka booliiska haysta, madaxa booliiska haysta. Haddii uu marka uu xalaalaysanayo dhiigga shacabka, aan amrayana shacab in la laayo, shacabku waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadda ugu sarreeya ay tagaan federaalka dacweeyaan oo hadalkaasi maarata aan looga harin, waayo dhiigga shacabku biyo ma ah, fahmaysaa? Waana mas-uuliyad ruuxu qaadi kara ama mas-uula inuu saa u hadlana maba ahanba, waaba xaaraanba inuu yidhaha waan laynaynaa, Britain waan laynaynaa. Taasi waxay ka dhiman tahay marka waxweeyaan inaan loo arag dadkanba inay yihiin dad citizen oo xuquuq leh oo maaragtay bini aadam inay yihiin loomaba arkaba.
Walaal, adaa hadalka wata. Waxa weeye walaal, 30kii sanana u dambeeyey Soomaalidu dhulboob bay ku jirtay, hadday deegaan tahay, hadday meel kale tahayba, iyo hantoob iyo xilboob. Deegaanka dadka ka soo jeeda ama dadkan la xasuuqay waa dadka ugu badan goboladan Faafan iyo gobollada kale ee deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah. Intaas iyagu way daawanayeen, waxay islaayeen bal Soomaalidu ha soo kala dheregto, waa dad walaalihiina. Dhulkii deegaanka iyo majority ay ku ahaayeenba maanta lagu maamulo, ay Jigjiga kow ka tahay, ay majority ku yihiin, dhinac walba ka degaan. Dad aan ay abtirsiimo iyo walaalnimo iyo wada dhalasha ka dhaxayso oo og baa jira.
Dad waxaa jira ay ehelnimo iyo qaraabo iyo abtinimo ka dhexaysaa jira. Wixii oo dhan inta laga dhex saarayba, walaal, la yidhi idinku ma leedihiin, deegaankana ma deganidiin. Waxa weeye siday ku aqbaleen iyagaa qaldanaa, laakiin hadda kadib dibna loo aqbali maayo. Intii horena waa tegtay. Haddii aan soo noqdo ninkan sida fiican u hadlaya ee dhimashada waa berina waa la dili, saan dambana waa la dili, maantana waa la dilile. Waxa weeyaan laba nafood male, hal naf, hal naf bay lahaayeen, wayna dhinteen. Isaguna laba nafood hadduu leeyahay, tajeebka ugu jirta ha ilaashado. Tan kale ee hadda uu ku nool yahayna waxa weeyaan dee waddada la marin doono way caddahay, balaan baa yaalla, si fiican u wanaagsan wax walba u socdaan. Nabadgelyaduna kuma imato baryo ee waxay ku imataa qof walba kolka uu dhinto ayuu dareemayaa dhimashada iyo damacda waxay tahay. Ma ahin baryo in laisbaryo, baryo way dhammaatay, walaal.
Okay, aad u mahadsan tahay, walaal. Degmada magaalada Bambaas imse kilomitir u jirtaa Jigjiga? Waa u dhow yahay baan maqlay.
47 kilomitr.
60 ilaa meelahaas u jirtaa, walaal.
47 wey, 47 kilomitr wey.
7 kilomitr waaba Jigjiga dusheedaba.
Dusheeda wey, waa gobolka Faafan baa laga xukumaa badde.
Gobolka Faafan.
Waxaasaa loo galay.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Telefoona kalaa ku jira, walaal, mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, Adam.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Waxaan idinka soo wacayaa waddanka Denmark. Waxaanan u dhashay dadka deegaanka lagu laayay Bambaas.
Okay, shucuurtaada nala wadaag iyo sida u aragto xasuuqa ka dhacay halkaas iyo maaragtay waxa la gudboon shacabkaas. Welcome.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeto waxaan ka tacsiinayaa dadkii dhammaan masaakiinta ahaa ee halkaa lagu laayay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allahuma ajirnii fi musiibati wakhlif lii khayran minha baan leeyahay marka u horeysa. Marka labaad, sideeda bannaan nabad lasoo bariyey nabad maaha. Nabad lasoo bariyey nabad maaha. Runtii ina Cagjar iyo dadka haddeertaan hoos jooga ee ina Cagjar ka sugaya wanaag oo le dad baa lasoo xirxirayaa, anigu ma aaminsani ka qof ahaan. Markay sidaas tahay, waxaan leeyahay dadka u dhashay deegaanka, baryo maanta ma taalo. Isku duubni baa loo baahan yahay, in la aargoostaa loo baahan yahay. 11 qof baa dhimatay. Maanta ma aha maalinteedii, baryootan ma aha. Nabad lasoo baryay nabad ma aha, may garatee?
Okay, marka qoraallada hadda waxay u badan yihiin lasoo qoray, waxaa leeyahay qofkan suuqa ka dambeeyey waa kii caleemasaarkii kan ka horreeyey diidanaa. Waayo ruuxa ka hadlaya dadka dad badan baa soo qoriyay qoraalkaas. Cali, ma nala wadaagi kartaa?
Markii waxaan waa media, war aanaan xaqiiqadiisi runtii aanaan hubin ma sheegi karno, laakiin maanta waxaa noo calaamadsan ninkii yidhi maanta way dhiman, berrina way dhiman, saa dambana way dhiman doonaan. Maalinba mataqaanaa boode rag mid baa daawan baa la yidhi. Today haddii asaga uu dadkii kibir ku laayay, tomorrow waa asaga, ma garatee?
Waxa weeyaan horta naga raalli ahaada, annaga ma rabno in meeshan hanjabaad iyo laga diro. Waxaan meesha u fadhinaa maaragtay dhibaatadii dhacday inaan ka hadalno, xal maxaa ah, yaa ka dambeeyey, laakiin hanjabaad iyo maaragtay fadlan iska ilaaliya.
Ma okay, waa sax wey Axmed, waa jazaak Allah khayra, way mahadsan yihiin. Waana salaamaya dadka soo hadlaya, laakiin Axmedow.
Waan dareemi karaa Aad u kacsan waa dadka dhintay, waa dad waa masaakiin oo xaqdarro lagu dilay, laakiin inaan hanjabaad halkan ka dirno oo dhahna maaragtay.
Axmedow, saddex arrimood, saddexdaba waa sidaad uga jawaabtay baan uga jawaabayaa. Horta innagu TV-gan waxaynu u fadhinaa inaan caawa dad ka tacsiyadayno. Inta soo hadashayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, inaynu dad ka tacsiyadayno kuwii dhintay, kuwa noola Ilahay caafimaad uga barino. Sababtu maxay ku bilaabantay, maxay ku dhacday iyo maxaa laga qabanaya aynu ka qaban karraa ayaynu uga gudbaynaa. Hanjabaad iyo taas meesheeday taallaa halkeeda, qofkii aynu doonayna wax laga qabto meelaha haddee wax ka dhaceen bay hanjabaadu ku fiican tahay, halkan kuma fiicna.